Qaybtan lixaad waxaan ku baranaynaa ayadana sida loo isticmaalo HTML listiska, sida loo isticmaalo listiska. Sidaan wada ognahay, HTML-ku waxay qaataan door muhiim ah ayagana. Listisku marka sidee u shaqeeyaan? Waxaa jira waxa la dhaho unordered list ayaa jira ama UL. Sidoo kale waxaa jira ordered list waxa la dhaho oo OL loo yaqaano. Marka sidoo kale waxaa jira description list ayagana mid la dhaho. Ilaa iyo saddexdaas qaybood ayuu kala baxaa. Marka listiga la joogo, markasta waxaa aad ka bilaabi kartaa hadba midka adiga aad u baahan tahay, kuma xira mid gaar ah. Listigu marka wuxuu kamid yahay kuwa la furo oo lasoo xiro oo br tagiska loo yaqaano ayuu kamid yahay. Marka unordered listigu muxuu muujiyaa? Bullet points uu muujiyaa ama dhibco ayuu muujiyaa. Marka maxaan sameynaynaa? UL ayaa furaynaa, then listigii itemka ayaan u waceynaa. Li-dan waxaa laga soo gaabiyey list item ayaa laga soo gaabiyey. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Hal hal ayaa isula arkaynaa. Waxaan furanaynaa qayb cusub. Waxaan leenahay lists ayaa u bixinaynaa .html. Inta imaanaynaa marka, then waxaan leenahay halkan ayaan kusoo laabanaynaa. Marka waxaan leenahay, tusaalahaan, waxaan leenahay listiga ugu horreeyaan sameynaynaa. Waxaan leenahay h1 horta soo qaadanaynaa si aan u muujino. Waxaan leenahay HTML lists ayaan leenahay. Okay, haddii waxaa la no matter, adinka ayaa sixi doontaa. Inta markaan imaado, marka waxaan leenahay tusaalahaan OL aan ka bilaabeynaa. OL markaan dhahno, enter aan leenahay, kadibna dhexdiisa imaanayna. Waxaan dhihi karnaa marka listiga saddex xabo listiga ku daabacanaynaa. Okay, inta markaan dhahno, hal hal waa qori karnaa oo waxaan dhihi karnaa tusaalahaan blue ayaan leenahay. Sidoo kaleeto waxaan leenahay mar kale li, waxaan leenahay haddana green. Sidoo kale waxaan leenahay li, waxaan kaloo leenahay orange ayaan leenahay. Marka Control S aan leenahay. Markaan inta nimaado, waxaan leenahay marka yaa soo furaynaa. Waxaan tegaynaa qaybtan, halkaan kusoo laabanaynaa. Listiska ayaan kicinaynaa. Marka haddaan waxaan isticmaalaynaa heading ma rabno, hadda waxaan isticmaalaynaa lists. Aan fiirino marka sida usoo baxa. Haddaad fiirisid HTML lists, halkan waxaa noogu soo baxay blue, green, orange, laakiin maxay wataan? Bullets ay wataan. Meeshaan si aan usii faahno HTML lists, meesha ka waxaan dhihi karaa, waxaan dhihaynaa tusaalahaan aan dhahno color lists aan dhahno ama color list aan dhahno bis. Qaabkaanaan ka dhigaynaa tusaale ahaan. Marka refresh markaan dhahno, color list waxaanu kugu bedelay titleka. Marka listiskana qaabkaana loo sameeyaa. Koowaad waxaa jira list labaad oo samayn karno. Kaas waa baranay. Inta imaanaynaa, hoosta usoo degaynaa. Waxaan leenahay marka h2 aan markaa isticmaalaynaa. Marka waxaan leenahay waxyaabo kale iska soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay ordered list oo ordered, sorry, ordered list. Kii hore muxuu ahay? Unordered list oo ahaa. Kii hore muxuu ahaa? Unordered list oo ahaa. Haddaan kusii muujino, h2 unordered list ayuu ahaa. Kana maxaa waaye? Ordered list waaye. Waxaan aan fiirino, kan maxaa waaye? Unordered list waaye. Kana waxaa waaye? Ordered list. Ordered listigu marka muxuu uga bedelan yahay? Ordered listigu wuxuu qaataa sida caadiga 1, 2, 3, 4, 5, waxyaabahaas uu qaataa. Isla fahanna sooma? Marka inta imaanaynaa, waxaan leenahay OL, kadibna inta imaanaynaa, list ayaa siinaynaa. Listiga hadaaya markaan abuureynay sidaan ayaan dhehaynay, kadibna enter dhehayn, hal hal aa u abuureyn. Hadda waa ka bedeli karnaa. Waxaan isticmaali karnaa calaamadda ku dhufashada ama starka ee number 8-ka anagoo la qabanayna shift. Si kale haddaan dhahno, calaamadda xidigta ee loo isticmaalo ku dhufashada. Tusaale ahaan, inta listiyo u baahana nambarkooda ayaa sheegaynaa. Tusaale ahaan, kaba soo qad, waxaan u baahanahay saddex listi aan u baahana. Marka waxaan dhahaynaa saddex. Haddaa halkan fiirisid, waxaan dhahnay li times three, halkaana way noogu soo baxaysaa. Si kale haddaa fiirisid, Waxaa noo soo bixi doona qaabkan ayay ahaan doona. Marka enter markaan dhaho, maxaa la sii doonaa? Hal mar intii aan u baahnay ayaan la sii doonaa. Text maxaan sameynaynaa? Marka xogtii ku dhex qoranaynaa halkan. Marka waxaan leenahay tusaale ahaan Africa, then waxaan leenahay waxaan leeyahay Asia, tan waxaan leeyahay America, sorry, America. Sidaan aan leenahay Control S markaan dhahno oo aan save gareyno, refresh markaan dhahno, marka haddaa fiirisid, maxaa waaye order listiga qaabka u shaqeeya asagan waa la arkaa, soo maha? Aan soo dhaweeyey waxyar. Order listiga marka qaabkaan u shaqeeya asagan, one, two, three, qaabkaas u qaataa. Kii hore muxuu ahaa? Bullets. Kii hore maxaa loo yaqaan? Unordered list. Kana maxaa waaye? Ordered list. Waa labadooda farqigaasa u dhexeeya, waa la fahmo, sooma? Waxaa jira mid kaleeto ayaa jira, waxaa la dhahaa DL ayaa la dhahaa ama description list. H3 kan u isticmaalaynaa. Waxaan leenahay description, sorry, description list ayaa la dhahaa. Marka intaa imaanaynaa, maxaan leenahay? Description listiga isagana wuxuu isticmaalaa, tusaale ahaan, wuxuu isticmaalaa waxa la dhaho DL iyo DT iyo DD. Waxyaabahaas uu isticmaalaa. Waxyaabaha mid walba laga soo gaabiyey markaan tagnaa sheegaynaa. Marka sidee loo sameeyaa? Wuxuu isticmaalaa waxa la dhaho description list ayaa ugu horeeya. Marka sidee? Qaabkan ayaa u furaynaa. Kadib wuxuu isticmaalayaa description term waxaa la dhaho ama name, isku mid waayo dabcan. DT marka waxaan leenahay DT ayaan u wacinaa. Inta markaan imaado, marka waxaan u bixin doonaa, tusaale ahaan, waxaan isticmaalaynaa, haddaan fiirino slidekeena muxuu sameynayaa? Slidekeena wuxuu sameynayaa, kan wuxuu ahaa unordered list, kana wuxuu ahay ordered list ayuu ahaa oo qaabkan usoo baxayay. Kan saddexaad waxaa waaye description listiga. Waa description listiga. Marka waa termka iyo descriptionkiisa qaabkaas camal loogu talagalay loo isticmaalo. Tusaale ahaan, hadda muxuu isticmaalayaa keena? Wuxuu soo furay description listiga taggiisu soo furay, kadibna qaybtii magaca lagu qoraayay ayuu soo qaatay oo DT ama description term. Kadibna wuxuu IP. Marka DD maxaa waaye? IP waxay u taagan tahay ayaan kusoo qoraynaa internet protocol. Hadda halkaa fiirisid, IP waxay u taagan tahay internet protocol. Mar kale ayaan DD DT u wacnay oo ah TCP, oo ah transmission control protocol. Ayadana qaabkaan u taagan tahay. Sidaas lamid ah ayaa loo isticmaalaa. Markaan dhahno som ayaan waxaan ka dhigaynaa, tusaale ahaan, description term ayaan ka dhigaynaa. Marka halkan markaan imaado, waxaan leenahay DD, kadibna waxaan leenahay som stands for, waxay u taagan tahay, tusaale ahaan, aan dhahno waxay u taagan tahay Soomaaliya. Marka sidoo kale waxaan leenahay mar kale DT ayaan leenahay. Waxaan leenahay FG waxay u taagan tahay, markii la joogo sidaan u taagan tahay, aan dhahno fiira ama fiiro midaa rabtid dheh gaar ah, sidaan u taagan tahay aan dhahno. Marka Control S markaan dhahno, waxaan fiirinaynaa maxaa noo soo baxaya. Haddaa fiirisid, waa kana asagana waa loo jeedaa maleynaa. Som waxay u taagan tahay Soomaaliya. FG tusaalahaan waxay u taagan tahay fiiro gaar ah. Qaabkaas asagana loo isticmaalaa. Dabcan sababta u duubayna waxaa waaye inaan yacni yaraha fahanno waxaan markaa isticmaalayna aysan nagu noqonin wax nagu cusub ama wax meelaan u raacno aanan garanaynin, oo ardayga waxoogaa waxyar asoo ka warqaba yacni oo xiisadii yimaado, si uu aysan xiisadiina uga lumin, boring uusan ugu dareemin, oon ula qabsado, wax uu fahamsan yahay uu ka qayb qaadan karo ee uu noqoto. Intaas ayay ku kooban tahay. Asalaamu calaykum.